Markuu gabadhii arkay inayna soo kala dhex gashay, shaaxiyu intuu qabtay kitaabka jaamaca Qur-aanka waa u qaadi waaye. War ninkaan muu meesha idiga bax, war meesha nooga bax. Wuxuu rabay shaaxi inuu wejiga iga dhufto uu cabaayay. Shaaxiyaa ka gambaday. Shaaxi markaa ka gambaday, wuu isoo galayba ninkii. Marka ninkaa nin ay garbihiisa dad la socdaan waay, dalaquuba isoo yiriba. Dalaq markuu dhahay oo dagaalka bilaabay, uu asaga yadda bilaabay, kaamiradaa taalla meesha, dad waa duubaayeen, businesskiisana kaamiray leedahay. Yaddi markuu bilaabay ou rabay inuu shaaxi maaragtay uu wejiga iga dhufto, shaaxiyaa ka gambaday. Nin yad bilaabay maxaa sugaya? Marka waa dagaalamay. Yaddi koowaad aan ku dhuftay halkaasay uga dhacday. Mar labaadu isoo galay, mar labaadaa ugu celiyey. Yaddii labaad waxbaa gaaraa u maleynaa. Kadib saddex afar nin aa geesaha ka soo baxday oo anay isoo gashay. Waa dagaalamay, mid inta iga jiido, mid feer igu dhufto, waa dagaalamay. Aday waxba kuu faani maayo, raggi waa la dagaalamay. Dagaal hadduu bilowdo waa bilowday sidiisaba. Raggii markaa la dagaalamay oo shan nin lagu noqday, kaamiradeedii gabadhii oo maaragtay wiilkii iyaha in adeerkii laga xoogay oo la rabay kaamiradeedii in la qaato. Wiilkii meesha fadhiyey oo guriga waardiyeenayay oo wuxuu dhahay albaabkii uu ka bixin ii qabo. Albaabka guriga in lagu xirtaaba la rababa. Albaabkii uu ka bixin ii qabo, albaabkii uu ka bixin. Waa soo dhaqaaqay ninka askarigii albaabka tagnaa, waa soo agmaray, ima qabanin, banaankaa istaagay. Mootaa raaci rabay. Mootadii haddana waxay rabeen inay ugu imaadaan. Wiilkii inadeerkeyga iyo aniga kaamiraduu dhiibtay, shantoodii lixdoodii waxay ahaayeen iyo aniga bartiyaa dagaal kale ka bilaaban rabay. Dadkii banaanka taagnaayeen soo ima yaqaaniin, waraa sii kemiya siilkoodii wascarta, waraa sii kemiya aa waa baqeen. Dhallinyaradii laamiga dhan markay aniga arkeen waa la soo yaacay. Nimankaa dagaalkii labaad ee bilaabi rabeen, sii kemiya, waraa sii kemiya aa way baqeen, gudahay ku noqdeen. Mootadiyaa siduu ku soo raacay. Ninkaas wixii gaarayba asaa isku keenay oo labadeennaba dagaalna geliyey. Anigu dagaal ma jecli, ani dagaal aadaa u nacbahay, nin weyna ah. Kitaabka jaamaca Qur-aanka ma jecli dagaal, xil aan ku dagaalamana kuma jiro. Asaa dagaalkana geliyey, inaan qof wax ku dhuftana ma jecli. Hadda anigu waxaan ka xumahaba oo aan ka murugoonaa ase dhaawaca gaaray. Waxaan wax rag dhal soo koray ma aha. Bal maxaan u geystay hadda? Tima jarihiisaa u socday, waa salaamay, si qurux badana ula hadlay. Muxuu waalidkii ku caayey? Muxuu dadkii meesha fadhiya dhan isugu dayaa inugu bahdilo? Gabadhina soo kala dhex gashay oo tiri waa qaldan tahay, markayna soo kala dhex gashana muxuu rabay inuu wejiga shaaxa igu shubo? Uu dagaalka u bilaabay. Nin la yidhaa Taliya Quule ayuu hadda wacdaa la yidhi. Ummaday, dhacdadaas dhacday haddaan anigu ku qaldanahay, lifeka anigu ku jiro hadda anaa saldhigga tegaya. Anigu sharciga kama weyni, fooda sameeye ma ihi, sharciga ma khilaafo. Waddan sharci lahaa ka imid, Muqdisho adduunka ugu jeclahay. Laakiin ogaada, Dayax nin fiican ma aha. Dayax nin fiican ma aha. Nin gurigaaga kugu yimid oo dagaalkaa la dhexaynin oo walaal ku dhahay, aad dadka hortooda aad isku dayda inaad ku bahdisho. Gabaraa kuu timid ku tiri Dayax caadi iska dhig, wiilkuu kula hadlay, maxaasaan ugu caytamee, naa naga leexo. Haddana aad rabti inaad gacan u qaadid. Ma ku qaldanaya ninkaas inaan aniga gacanta markuu igu bilaabay aan nafteeda difaacay? Haddaan qaldanahay, lifeka hadda gaari baan qaadanayaa. Sheekada waxba anigu tolkaan ka dhashay cidna wici maayo. Magaaladan waa ku dhashay, booliska waa dadkayga, sharcigu waa sharcigayga, anaa sharciga isgeynaya.